Sharafta le, soo dhawaada. See leeyahay? Sabti wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Barafaa dhacaya magaaladeena, xoogaa mugdi waaye. Ma ay maqashaan, asxaabey? Ya, maasha Allah, maasha Allah. Soo dhawaada. Hadda ayaantan waxa waaye dad badan, walaalo badana waxay iisoo qoraan, "Xafsa, maxaa dhacay? Abaaraha kama soo hadlaysid, see waxu jiraan?" Marka wax kalena maahan, sida maaragtay dad badan oo Soomaaliyeed unbaa la murugeysanahay oo maaragtay meelaan sheekada ka bilowno aanba garan laanahayba. Marka waxaa muhiim ahayd horta in maaragtay laga qayb qaato. Alxamdulilah, waa ka qayb qaadanay magaaladeena maalintii la doortay madaxweynaha cusub. Dabaaldegiisii lacag fiicana lagu aruuriyey. Soomaalida, maasha Allah, meel kastay joogaan wanaagga waa jecel yihiin iyo khayrka, si fiican ay uga qayb qaateen inta aan ognahay. Intaan ka qayb qaadaninna kolba insha Allah waan rajaynaynaa in maaragtay ay ka qayb qaataan, maxaa yeelay meel lagu kala haro ma joogto maanta. Waa ujeedaan wadankeena dhibka ka jira. Ilaahay ha ka dulqaado dhibka, aada u badan yahay, subxaan Allah. Waxaan isleeyahay kolba aniga dee waxaa waaye dembi annaga aan kala galnay. Waxaan wax caadi ah maaha. Xoolihii baaba-aaya, dadkii baaba-aaya, maaragtay aabbayaal oynaya because ilmahooda waxay siiyaanay waayeen. Waa garan kartaa xanuunka meeshaas ka jira, dhibka meeshaas ka jira waa garan kartaa. Marka waa la isku dambaabay waddankan. Ilaahay Rabbi Raxmaanka qof kasta inuu dambi dhaaf weydiisto. Qashinka iyo maaragtay qabiilka almost 30kii sano ugu dambeysay na soo haayay inuu maaragtay dadka ay ku hartay Ilaahay ka daaweeyo. Masaajidada intay galaan Ilaahay ha ka baryaan, because waa wax muhiima. Qofka Soomaaliga ah maanta qof kaleeto qabiil ugu ciil qabo ama maaragtay moodo inuu ka fiican yahay qabiil ahaan ama moodo maaragtay inuu maaragtay uu ka nasabsan yahay, waa dhibaato weyn. Ama qofka qof qabiil dartiis ugu eexanayo, walaaltinimo ugu eexanayo, yacni waxaa waaye waa unfortunate, waa dhibaato weyn. Marka waxaana sugaysa maaragtay howl badanaa noo taala Soomaaliya in maaragtay si fiican intii la isku cafiyo. Qabiilkan iyo qashinkan waxa nagu hara keliya, dhibka nagu hara Soomaaliya haddaan ugu weyn qabiilkaas iyo qashinkaas waa in laga toobad keeno. Roob la-aantan iyo dhibkaasoo dhan waxaan isleeyahay kolba lug ay ku leedahay waxa waddankeena ka socda, dembiga la kala galay ilaa maantana socda. Madaxweynihii imaada ammaan uusan dadka ka helaynin, dadkii maaragtay madaxdii noo talinaysa ammaan naga heli mayso. Dhibkeeni waa batay. Marka Ilaahay xaqa hana tuso. Laakiin maanta horta laba midba maanta meeshaan waa usoo galay inaan dhaho walaalahay Soomaalida ah oo maaragtay Cooking with Xafsa page-kan ku xiran, dad badanaa ku xiran, inay ka qayb qaataan si hagar la-aana walaalahood maaragtay baahan dhibaataysan taakuleeyaan. Waxaan arkayay ra-iisul wasaaraha iyo wadaado badan oo maaragtay isku yimid oo raba inay wax aruuriyaan, in maaragtay arrinkaas laga qayb qaato oo dadkaas wixii la tari karaa la taro. $1 ba Allah ka dhigay, waxbay noqonaysaa. Dadka Muqdisho jooga oo maaragtay Muqdisho kaliya yaan dhihin, Muqdisho aan ka aqaanaa, wadanka meeshaan ku dhasho waaye, raalli ahaadaya. Qof kasta meesha ku dhasho yaqaanaa. Dadka maaragtay magaalooyinka waaweyn jooga Soomaaliya ka mid ah, in maaragtay hadda meeshaan oo kaleeto waxaa jirta wadamadan hormaray waxay qabaan wax food bank la dhaho oo dukaamada horteyda yaalaan. Waxaa dukaanka hortiisa la dhigaa box weyn. Qof kasta marka haddii aa adeegatid ama kiilo sokora ama kiilo bura ama kiilo bariisa, caag yaroo saliida, wixii aa haysa maalinkaas, ama gasac. Wadamadan cunto oo food cans la dhahay qabaan oo maaragtay gasacyo cuntooyin ku jira ama yaanyo, waxyaabahaasoo kaleeto aa xabad ku ridaysaa. Iskooladoo kaleeto way qabaan. Guriga wax ilmaha marmar bay waxay dhahaan, "Hooyo, maanta waxaa jira food bankigiya imaanaya iskoolka, marka maxaan qaadaa?" Gasacyada guriga yaalla oo ama kalluunka ku jiro ama yaanyada ku jirto, waxyaabahaasoo kale, ama cereal boxka oo maaragtay subaxii waxa lagu quraacdo aa ilmaha ugu ridaa, boorsada ugu ridaa, way geeyaan ilmaha. Xataa waa la baraa maaragtay sadaqada, aaday muhiim u tahay. Gabadheeda hadda aniga mid shaqaysa waxaan ku iri inaa Soomaaliya ka qayb qaadatid waaye, because waa la dhibaataysan yahay, dadki waa gaajaysan yihiin. Maasha Allah, waana waxay tiri waa ku fikiraya inaan lacagtaas aan dhiibo. Marka saas oo kaleeto ilmaheena cunto keliya yaanan ku gurin, cuntadan qashinka la geynayo oo maarata firinjeerada ka buuxdo keliya yaanan ku gurin. Insha Allah maaragta aan tusno inay ka qayb qaataan wadankii sida wax loogu qaban lahaa, dadkaas baahan sida wax loo siin lahaa. Ilaahay ayaga iyo annagana ma kala jecla, laakiinse meesha imtixaan unbaa ka socda. Marka annaga waxay noo tahay waalidiinta qurbaha joogta chance aan ilmaheena ku tusi karno Maaragtay, si uga qayb qaadan lahaayeen. Alxamdulilah, arday badan oo magaaladeena degan hadda habeen dhaweyd 80,000 ay aruuriyeenaa la dhahay. Iima suurtoobin inaan kasoo duubo, howlo kale aan ku mashquulsanaa. Laakiin ardayda jaamacadda magaaladeena Edmonton, Alberta, si fiican ay u dadaaleen, $80,000 ay aruuriyeen baa la yiri. Marka maasha Allah, marka meelo badan waa hubaa in maaragtay dhalinyaro badan ay isxilqaameen oo ay wax aruurinayaan, hadday wadankii ahaan lahayd iyo hadday inta ahaan lahaydba. Maanta gabar abaayaan Garowe kala hadlaaya, waxay tiri dad badan oo arday ah oo maaragtay dhalinyaro ah oo isxilqaantaa jira saasoo kaleeto oo maaragtay wax aruurinaysa, wadaadadii, maaragtay gabdhihii, hooyooyinkii, meel lagu kala haro lama joogo. Marka insha Allah ilmaheenana aan barno, annagana dee aan maaragtay wixii aan ka qayb qaadan karna aan ka qayb qaadano. Marka walaalaha Soomaaliya jooga, walaalaha qurbaha jooga, lacagaaba laga rabaaba, meel kastay joogaan waxay hayaan waa dirayaan. Laakiin kuwa Soomaaliya jooga laftirkooda wixii dee businessyo haystana meelahayba ka muuqdaano, waa lasoo sheegaa maalin kasta inay dhaqaalo fiican ay ku bixiyaan. Dadka maaragtay caadiga iska ah marka oo maaragtay iska garab raratada ah, xataa haddii ay haystaan maaragtay wixii ay cuni lahaayeen maalintaas wax ka badan, oo yacni dad waxaa jira juuni juuni bariisa, juuni sokora, juuni buro soo gata oo xoogaa iska laban. Kuwaasoo kaleet waxay samayn karaan in la sameeyo meel food bank ah, dukaamada waaweyn hortooda, baqaarada hortooda intii la dhigo, dadkii wax loogu rido meeshaas. Kolba fikrad fiican ay ila tahay. Waddamadan waxay ay ku horumareen waxyaabahaas oo kaleeto waaye, oo maaragtay dadkii inay iscaawiyaan. Wax laga keenay maaragtay dibadda, galey laga soo bariyey wadamo shisheeye, waxna nooma taraayo. Inaan ka gudubno waayo taas, maxaa yeelay abaarahan iyo waxaan waa soo noqnoqdeen marar badan. Wakiyaalaha isku ilooba, raalli ahaada, baraf waa drive garaynaya, dhulka dhan waa baraf, marka waa isku ilooba, iga raalli noqda. Marka haddee walaalayaalow, waddankeena annagu noo maqan yahay, cidka waddankeena annaga unbaa u maqan, cid kale uma maqna. Insha Allah sidaan uga qayb qaadan lahayn aan uga qayb qaadano. Mideeda kaleeto, waxaa ciwaanka aan kasoo dhigay waxa waaye nimankii dowlad goboleedyada madaxda u ahaa xagee ka baxeen horta? Wax sheegaya yaa ma arkin, wax sheegaya yaa. Wadamo magaalooyin badan oo Soomaaliya ka mid ah abaaro waaweyna ka taagan. Marka magaalo kastoo abaar ay ka jirto, nin kolba qof maamul goboleed unbay ka xisaabsan tahay Soomaaliya ay ka tirsan tahay. Yaa aaway, aaway nimankii jaakadaha weynaa maamul goboleedyada madaxda u ahaa oo dowladda federaalka nafta u keeni jiray? Aaway, xagee ka baxeen? Yaa xagee ka baxeen? Haddi hala isweydiiyo. Yaa dameerkay nagu kacsadaan nimankaas. Nimankaasna waxaan leeyahay hal madaxweyne waddankan u baahan yahay, magaca intii laga bedelo oo magacyo kale loo sameeyo, dadkaas masaakiinta ah ay dhaheen madaxweyneyaala u nahay inay maaragta caawiyaan aan ka rajaynayaa. Dad badan way ka xanaajinaysaa arrintaas, like who cares? Yaa runta waxay tahay waddan kasta hal madaxweynuu leeyahay. Halka madaxweyne intaan dabagalna Soomaaliya waa aragnay dhib iyo maaragtay iyo rafaad iyo gaajo, ummaddiina waa aragtay. Afar ninaa maaragtay ka taajirtay Soomaaliya oo dhahaysa madax baa idiin nahay, oo ummadda isku dirayso, oo maaragtay horumar aan ka gaari weynay. Aqliga iyo maskaxda way shaqayn la'dahay. Yaa aqliga iyo maskaxda ha shaqayso. Maamul goboleed iyo maaragtay federaal, hal ka mid oo aniga federaal iyo maamul goboleed ay faa'iido ku leedahay aan isdhihi kara waxay ahayd maadaama dowladda federaalka weyn aysan tayadeeda badnayn oo maaragtay dee wadankii uusan si fiican u dhisnayn, dadkan oo kaleeto dhibaataysan meelahooda intii loogu tago, iskoollo yaryar iyo intii loo furo, maaragtay gaajada laga ilaaliyo, abaarahan oo kale laga ilaaliyo. That's the only thing aan isdhihi karay maaragtay waxtarkeeda way ahaan lahayd. Maxaa ku dhacay marka? Ya shaqadii aan isdhahaya keliya way qaban lahaayeen shaqadan oo kale ahayd. Abaartan haddeertan shalay iyo daraad ma bilaaban, last 2 years waa laga hadlaayay. Abaaraa soo socoto, roob la-aan baa jirta, waxyaabahaasoo dhan waa laga hadlaayay. Marka waxaasoo kale waxay u baahan tahay qorshe intii maaragtay wax lasii plan gareeyo sidii looga hortegi lahaa, soo maaha? Yaa haddeertan waxay gaartay dadkii inay dukandaa ka noqdaan, dadkii waa dhammaadeen. Yaa marka madaxeena inuu shaqeeyo waaye. Nimankan maamul goboleedyada madaxda ka ah oo annaga maalin kasta nagu qaraabanaya, yaa filimkooda inaan soo xirno waaye. Dad badani ka xanaajinaysaa, laakiinse kaa xanaajinin, waa run. Yaa kolba dee waa waxa aan aaminsanahay aniga. Dowladdeena federaalka intaan help garayno, aan dhisano maaragtay militarigeena aan dhisano, taasaa insha Allah wax ku nahay, taas aan ka shaqeyno. Dadkaana hala caawiyo. Nimankan maaragtay nagu kacsanayo Danahooda nagu fulinayo maaragtay aan iska ilaalino, aan ka gudubno. Magacyada ha iska bedelaan, calamadan tirada badan oo baatiyaasha laga sameeyey aan iska bedelno, halkaas xaboo buluugga ah aan taageerno. Gaajada iyo abaarta waa aan ka bixi laanahay, waa ujeedaan. Maxaa yeelay aqligeena yaa shaqayn la, maskaxda yaa shaqayn la. Maskaxda laga shaqaysiiyo. Gabar kastoo Soomaaliyeed maanta waxa taagan iyo aabba kasta waa dhibayaan dhibka ummadda haysato, waa ujeedaan. Insha Allah, haddaadan ka qayb qaadanin abaarahan, haddaadan ka qayb qaadanin dadkan walaalaheen dhibka haysto, ka qayb qaado walaale iyo walaalow, Ilaahay dartiis uga qayb qaado. Yaa haddii aad dadka aadka u taageera aad tahay maaragtay maamul goboleedyada oo markii maaragtay madaxweynaha federaalka intuu wax yar saan dhaho ama uu dhaho maaragtay saan baa nala gudboon, kuwa isi soo taago oo maaragtay lugooya dowladda haddaa ka mid tahay, insha Allah ka tanasul. Hal mid aan wax ku nahay, waddan kasta hal dowladuu leeyahay, halkaas dowlad aan taageerno, insha Allah aan taageerno. Waa ujeedaan ilmaheenni haddaan Soomaaliya lagu baaba'aynin, waddamadana lagu baaba'san yahay. Isteeshinada iyo meelaha ay ka buuxaan waa wada garan kartaan. Waayeelkii waa rafaadsan yihiin, dadka yaryaraa waa rafaadsan yihiin, dhibka waa badan yahay, ma fahanteen? Marka waxa oo maaragtay dhibkaas nagu sii badinayana waa qabiilkan iyo qashinkan dabada aan ku wadano, Ilaahayna noogu carooday, waa ujeedaan. Marka dee walaalayaalow, inaan maaragtay naftayda iyo tiinaba aan xasuusiyaan usoo gala maanta, abaarahaasaan uga qayb qaadan lahayn, qabiilkan iyo qashinkan dib noo dhigayna aan uga gudbi lahayn. Ma ujeedaan barafka dhacaayo magaaladeyda? Barafaa dhacaayo. Maanta waa kacsanay, hala iga raali noqdo. Dad goona uma dan lihi yaa wadankeena, laakiinse meeshu marayo waa ujeedaan. Wadaadadaas iyo dowladda maaragtay u istaagta haddeertaan, dowladda federaalka u istaagta inay abaaraha ay wax ka qabtaan, hala taakuleeyo meeshii aad joogtaan. Haddaa Soomaaliya joogtaan, sheekadan oo food bankiga ah oo bangiga cuntada ah oo maaragtay intuu qof kasta wuxuu heli karo, dad badan waxaa jiro kiilo bariisa ka badan heli karo Soomaaliya joogo oo walaalood ay ku sadaqaystaan, oo maaragtay dadkan dibadda jooga ka taajirsan. Dadkan dibadda jooga actually, runta haddaan idiin sheego asxaabtayda Soomaaliya, inta badan nolol maalmeedkooda unbay haystaan, ay soo saartaan, wax kaleeta meesha kuma hayaan. Iyo barafkaas aa ujeedaan, ma ujeedaan barafkaas? Ma ujeedaan barafka dhacaaya? Ya barafkaas iyo waxaan ku haynaa nolol maalmeedka. Ya marka dadka waddanka jooga idinkaa maaragta wax la idinka fadhiyaa, idinkaa rabnaa inaad dhahdaan soo noqda, qabowgan kasoo taga. Yaa walaalahiin kaleeta help gareeya. Lacag dibad laga soo diray waddan dhan laguma dhisi karo. Waddankaas nimcooyin badanaa haysanaa. Ilaahay hana tuso, Ilaahay hana tuso nimankan nagu shaqaysanayo oo maaragtay madaxda isku sheegayo oo danaheena guud ahaan aan wadinna, Ilaahay hanaga qabtaan leeyahay. Dadka maaragtay daba jooga oo moodo inay wax noo tarayaanna, Ilaahay ayagana xaqa ha tuso oo ha aqliga maaragtay aqliga inuu shaqeeyaa la rabaa. Aqligooda Ilaahay maaragtay ha usoo jeediyo oo aqligooda Ilaahay inuu maaragtay u shaqeeya ha u tuso. Maxaa yeelay 30 sano wax noo qaban laayihiin. Marka walaalayaal, intaasa uga baxayaa. Hala istaakuleeyo meel kastoo aan joogno. Soomaalinimada wax ku nahay, taas ha lagu dadaalo. Waa mahadsantihiin. Qolo goonaa uma dan lihi, caadi iska dhiga, okay? Qolo goonaa uma dan lihi, Soomaalinimada le waayo aniga yaahe. Soomaalinimada ha lagu dadaalo insha Allah. Ilmihiinana Soomaalinimada bara. Ya I can't believe it, ilma Soomaaliya inta ku dhashay inay qabiilada kala yaqaanaan, ay qabiil sheegayaan. I can't believe it. Laakiin ilmihiinana Soomaalinimada bara. Soomaalinimadan wax ku nahay, yaa Soomaalinimadan wax ku nahay. Wallahi waa mahadsantihiin. Like-ga iyo wax kasta oo aad soo diraysaan, cajalada share gareeya, cajalada share gareeya insha Allah, si maaragtay walaalaha aan u xasuusino abaaraha inay ka qayb qaataan, inay ka qayb qaataan. Wallahi meel lagu kala haro lama joogo maanta. Ilmihiina Soomaalinimada bara. Intaasaa aniga maaragtay iga dardaarana. Soomaalinimada wax lagu yahay. Marka khayr iyo barako. Intaas love aa iisoo dirteen ka badanaa idiin soo dirayaa. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciao.